Sida aad la socotaan, mudanayaal, lixdii biloodba sharcigu yahay golaha deegaanka ee caasimadda Puntland ama degmooyinka Puntland oo dhan lixdii biloodba waxay qabsadaan kalfadhi joogto ah. Kanina waa kalfadhigii 23aad ee golaha deegaanka ee degmada Garowe. Aan rabno maanta in wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha uu si rasmi ah halkan inoo ka furo. Haddana waxaan u gudbaynaa inaan inii akhriyo qayb ka mid ah waxqabadkii lixda bilood ee la soo dhaafay. Waxqabadka golaha deegaanka ee 26-kii bishii shanaad 2017 ilaa 19-kii bishii 11aad 2017. Bismillaah. Waxaa la dumiyey guryo qaarkood dhisnaa 23 sano. Waxaa la burburiyey baraago, suuliyaal, jardiinooyin iyo dayrar aad u badan, kuwaas oo waddooyinka magaalada xiriir ka dhigay, qaarkoodna si toos ah u xidheen waddooyinka. Waxaa la baxshay waddooyin cusub. Waxaa la dhisay waddada laamiga ah ee Fadhisamo. Waxaa la dhisay waddada laamiga ah ee Bulsho. Waxaa la dhammaystiray dhismaha waddada laamiga ah ee Soddonka. Waxaa la dhisay laamiga yar ee isku xidha waddada Fadhisamo iyo laamiga weyn. Waxaa la diyaarshay waddo laami laga dhigayo oo isku xidhaysa dariiqa Dahabshiil ee laamiga weyn iyo Fadhisamo, taasoo laga baneeyey guryihii iyo dhismayaashii ku jiray waddada ee caqabadda weyn ku ahaa socodka gaadiidka. Waxaa la magacaabay guddiga kala xadaynta dhulka deegaanka magaalo iyo dhul daaqsimeedka. Waxaa la dhammaystiray qorshaha kala xadaynta dhulka caasimadda ku fadhido dhulka caasimaddu ku fidayso 20-ka sano ee soo socota iyo dhulka daaqsinka ah ee laga mamnuucay in la deegaameeyo. Waxaa la qabtay shirweynihii horumarinta Garowe. Waxaa dayactir dhammaystiran lagu sameeyey iskuulka Darwiish. Waxaa dayactir dhammaystiran lagu sameeyey MCH-ka Waaberi. Waxaa dayactir dhammaystiran lagu sameeyey MCH-ka Jilab. Waxaa degmadu u qareentay dadka duleedka koonfureed ee magaalada degay ee xooluhu ka dhammaadeen, iyagoo dhammaan UN-ka iyo NGO-yada caalamiga ah iyo deeqbixiyaasha la gaarsiiyey xaaladda dadkaas. Waxaa la dhisay tuulada Sunujiif guddigeeda oo hawl adag degmadu ka soo martay. Waxaa la dhiirigeliyey dhalinta iskaa wax u qabso ku shaqaysa ee Waa Awoodnaa. Waxaa la sameeyey barxado. Waxaa laga howlgalay toga Laan Khadiijo iyo Laan Califiriin ee koonfurta magaalada. Togan oo gebi ahaan la googoostay, dhismayaal iyo amaarado kala duwan laga sameeyey, waa la burburiyey dhammaan wixii laga dhisay, waana laga baneeyey dhagaxii iyo ciiddii la dhigay, isla markaana qashinkii yiilay oo ahaa mid badan waa laga nadiifiyey, dhowaanna waa la dhammaystirayaa. Waxaa la dhisay guryaha dadka IDPs-ka ah ee xalka waara, kuwaas oo dhan 155 guri. Guryahan dad aad u tabaalaysan ayaa la siiyey, dhismahooduna wuxuu marayaa meel gabagaba ah. Waxaa shaqo fiican laga qabtay korinta iyo badbaadinta dhirta dhowaan degmadu ku beertay waddooyinka magaalada. Waxaa nadaafadda magaalada laga qabtay shaqo adag oo joogto ah. Waxaa la abaabulay laamaha amniga, iyadoo xilligan Garowe ciddii nabadgelyada wax u dhinta markiiba xabsiga la dhigo, taas oo in badan oo ka mid ah dadkii nabadgelyada magaalada caqabadda ku ahaa jeelka loo gudbiyey, inta ka harsanna liiskooda booliska dhowaan lagu wareejin doono. Waxaa kor loo qaaday ilaha dakhliga degmada. Waxaa loo qoondeeyey qurbajoogta dhul ay ka dhisaan xaafad cusub oo xilligan habka magaalooyinka horumarsan u dhisan yihiin la jaan qaadi karta, iyadoo loo sameeyey naqshad aad u wanaagsan, canshuurtana kala bar laga dhimay. Waxaa maamulka degmadu wadaxaajood la galay shirkaddii dhulkan lahayd si qiimo jaban dadka qurbajoogta ah dhulka loogu siiyo, looguna dhiirigeliyo inay dalkooda ku soo noqdaan, maalna gashadaan. Haddana waxaa dhulkan ku socota googoyntii. Waxaan dhowaan magaalada u samayn doonaa oo hadda diyaarinta ay ku socotaa oo wiilgan la calaamadinayaa labadii barood ee kontaroolka Arrintaasna waxaa iska kaashaday maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Aad baa u mahadsantay.
Salaan kadib, waxaa farxad weyn noo ah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inaan maanta goobjoog ka nahay kalfadhigii 23aad ee golaha deegaanka degmada Garowe. Runtii waxaan aada u mahad celinayaa golaha deegaanka iyo guddoomiyaha degmada, duqa magaalada oo hogaaminayo Mudane Xasan, hogaaminta wanaagsan iyo khudbaddii qiimaha lahayd ee halka uu ka akhriyey. Haddee wax badanna goobjoog baanu ka ahayn, kuwa xataa anoo guddoomiya gobolka ahayna hadde qoraalkaan ku arkay, waana filaya. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waagii kacaankii baa waxaa la ohan jiray, horta qaba siyaado bacag qof kala ku soo dara. 6 bilood ka hor bay ahayd kalfadhigan kii xigay oo aan BDRC ku qabanay. Haddee 6 bilood gudahood guddoomiyaha saddex laami dhisay, saddex laami oo hadda aanu magacyo halku qoran yihiin, kuwo kalena ay ku raajiraan. Waxaan u malaynayaa inaan la qirayn mid Xasan ka horeeya, saasaan u malaynaya. Waxayna ku timi iskaashiga golihiisa deegaanka oo ahaa golihii ugu buuqa yaraa ee soo mara abid degmadan Garowe, waana ku mahadsan yihin. Waxaan rajaynayaa in horey loo socdo magaaladan Garowe oo caasimadii Puntland una socoto hadda inayba u kordho caasimaddii Soomaaliya oo dadka gobolka Nugaal oo isku xiran, oo aada og tihiin meesha labada maayar ee Godob Dangaroyo iyo Buurtinle oo midka u yar ay 100 iyo xoogaa kilomitir tahay oo kasoo qayb galeen si ay uga soo qayb galaan kalfadhi halka ka yimaadeen. Waxay muujinaysaa isku xirnaanta gobolka Nugaal, qaarna ay kaga ku jiraan khadka telefoonka, iyadana waa mahad gaar. Waad ogtihiin gobolka Nugaal shirkii ka dhacay degmada Ayl oo dhammaan ay kasoo qayb galeen degmooyin gobolka Nugaal, waxaa lagu asaasay barnaamijka horumarinta Danwadaag, kaasoo laisu qoray lacag oo degmooyin gobolka Nugaal dhaqaaraha ku ururiyaan iyaga u gaar ah, qorshaheeduna yahay afartii biloodba in degmo lagu kiciyo, kaasoo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in gobolka Nugaal 3da sanoo soo socota tuulo ilaa min degmo ay mid walba laga heli karo, aysan jiri karin meel aan lahayn dugsi qur-aan iyo iskuul iyo goob caafimaad. Arrintaasina waa hadafka gobolka Nugaal laga leeyahay wey. Run ahaantii waxaan bogaadinayaa mar labaad shaqada ballaaran ee ka socota gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda. Waxaan idinku bishaaraynaynaa dhaqso in asbuuca kan rari doono kontaroolka Garowe oo dadku cabasho badan ka muujinayaan, laakiin haddee far keliya fool ma dhaqday. Waxaa rabaa inaad ka qayb qaataan oo dadka boosaska badan ku leho kontaroolka xal ku marayo dhismihii kontaroolka hadday maqlayaan, hadda halka waa wada fadhidaan qaybinay warbaahinta ka dhegaysanaysa, inaad ka qayb qaataan qaaraamaadka lagu dhisayo kontaroolka cusub halkaasoo dadkii dhulka lahaa ay bixiyeen. Insha Allahu tacaalana waa rari doonaa haddii Alla idmo dhaqsi asbuucan soo socda, haddii Allaha idmo. Magaalada caasimadda ay dad cabasho badan baa laga sameynayay kantarooladii magaalada ku fiday, maxaa yeelay waa magaalo aada u koraysa. Arrintaas waa haraysaa, ku bishaaraysta. Waxaanu idinku baaqayaa golaha deegaanka degmada Garowe inaad wada shaqaynayo midnimo samaysaan sidii laydinku arki jiray. Dadka shacabka ee reer Nugaaleedna waxaan leeyahay, gaar ahaan caasimadda ku nool, muxuu ahay halkudhigi kacaanka, ana dhoobada ana dhagaxa, inaad la garab istaagtaan golaha deegaanka iyo hogaaminta guddoomiyaha degmada oo aada la shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.